Diiday ururkiisa ma rabno, qarashkiisa ma rabno, qayladiisa ma rabno.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abubakar Cawaale ayaa kulan ballaadhan wuxuu la qaatay ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Bariga Afrika. Kulankan oo ahaa mid lagaga wacdigelinayay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle cunista ka qaadka, waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abubakar Cawaale oo ka warbixiyey dhibaatooyinka uu bulshada ku haya qaadka.
Ka dhacday dhibaatada qaadka UK marka laga hadlayo, hal tusaalaan idin siinaya, weliba hooyo Soomaaliyeed baan soo qaadanaya. Hooyo Soomaaliyeed oo 38 jir ah oo uur qaaday oo cuslaatay, la walacday, oo hooyaa garan karta xanuunka la maray, Ilaahay hooyooyinkeen caafimaadka siiye, oo inta foolato ku xanuunsatay, saas inta u dhashay Ilaahay ka kala keenay, inta laga qaaday lagu yiri, "Waan ka xunnahay, laakiin waxaad ku dhacday mas-uuliyaddii hooyanimo, ilmahaaga reer kalaa la siinaya." Ingiriis bay ka dhacday, waxaana sababay qaad. Waxaad eegtaan academic dhalinyarada baahantiini, bal waxaad eegtaan qodobka labaad ee tusaale idin siinayo, khat related deaths, khat oo u qoran ka iyo ha iyo a iyo ta. Hadhow baan referencega bixin doonaa qolada maamulka jaamacadda. Khat related deaths waa dhimashada la xiriirta qaadka. Waa baarid rasmiya oo kuurgal ah oo jaamacadda yaraada St George University samaysay, oo da'yartan ay ku dilaan oo dollarkeeda ay gutaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan ee doqontaa garanayni waa gumaysi qarsoone dulli weeye daaya qaata.
Shaksigaas oo ah Abukar Cawaale taageero helay, meel walba laga soo dhoweeyey. Waxaan casharka uga qaadanaynaa ummaddeenna cudurrada haya, qof walba oo u istaagay inuu dalkiisa u shaqeeyo, in sidaa ummadda Soomaaliyeed u soo dhoweynayso. Qabyaaladda cid la dagaalanta in la helo, tahriibta cid la dagaalanta in la helo, isdilka cid la dagaalanta in la helo, isdhaca cid la dagaalanta in la helo, isnacaybka cid la dagaalanta in la helo, musuqmaasuqa cid la dagaalanta in la helo, cadaalad darrada cid la dagaalanta in la helo. Inahaasoo dhan qofkii u istaaga in ummadda Soomaaliyeed ay u helinayso, inay sharfayso, inay soo dhoweynayso, inay garab istaagayso, inaynu fahno, uga tusaale qaadano.
Oo runtii aan isleeyahay waa shayga keliya ama dhibka keliya ee ugu badan ee Soomaali halkaa dhigay weeyaan, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag maskaxeed, hadday noqoto xag amni. Waxaan isleeyahay waa dhibka ugu badan waxyaabaha ku haya bulshadeena ayuu ka mid yahay.
Kusoo dhowaada madashaas, annagoo hamuun u qabna inaan caawa idinla wadaagno risaalada uu saaxiibkeen waday ee Qaadiid.
Wacyigelintan uu wado waxaanu rajaynaynaa inaanu ka gudbinno, sidaas si la-eg aan uga aqbalno, aanu ka qaadanno waanadiisa, aanu gobolka iyo hareerihiisaba uga digno dhibaatadan uu leeyahay qaadku.
Waxaan qabaa xabadda ay isla dhacayso Soomaalidu inuu ka halis badan yahay qaadku. Marka hawsha ay isu taagay waa hawlaynu u baahnayn oo guri walba gashay, waa xanuun guri walba galay.
Sidoo kale waxaa maraya halgamaagii weynaa ee Abukar Jaamac Cawaale oo naanaystiisu ay ahayd Qaadiid. Dhammaantood waxaanu leenahay soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika dhismaheeda ama farceeda Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.